Fariinta aynu u dirayno maamulka dowladda hoose ee Hargeysa, xaafadan Ibraahim Koodbuur waxay u baahan tahay library ballaadhan. Hool uma baahna, laakiin library ballaadhan.
Magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay sanad guurada 13aad ee maktabadda akhriska ee Salaama Library, taasi oo ka dhacday isla xarunta ee maktabadaasi. Waxaana ahayd sanad guuradani mid lagu soo khatimayey 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka ah. Waxaana guddiga maktabadda iyo asaasayaasha maktabaddu ay ka warrameen maraaxilkii kala duwan ay soo martay iyo qorshayaasha mustaqbalka soo socda ee maktabadda. Waxaana halkaasi hadalla ka jeediyey Sheekh Ciise, barasaab ku-xigeenka gobolka Hawd Khadar Muuse iyo Injineer Cabdirashiid Axmed Maxamed iyo Maxamed Cali Xuseen oo ah asaasaha maktabadda Salaam iyo maamulaha Tisqaad College Maxamed Cabdi. Waxaanay dhammaantood ka warrameen siday muhiimad u leeyahay akhrisku, loona baahan yahay in la sameeyo maktabad tan haatan ka ballaadhan.
Librariga maalintii ay xaqiiqatan si toosa loo bilaabayey, waan xasuustaa habeen Ramadaana iyo barnaamijkan ogalay. Waxaa masaajidka noogu yimiday Maxamed Xuseen Nasr loo yaqaano, barasaab ku-xigeenka Khadar Muuse iyo Doctor Axmed Yaasiin iyo Maxamed Cabdillaahi Riraash ayay ahaayeen. Barnaamijka halkaasaanu ku galnay. Barnaamijkana iyagaa daadihinayey, annagoo caawiyaal baan ahayn. Ilaa maantana waa u taagan yihiin oo barnaamijka waa wadaan, midhahaana markaa uu yeeshay. Waxaan leenahay Alle subxana watacala idka abaalmariyo. Daayarta dhalinyarada oo hadda gacanta ku haysto ragga halkaa taagana oo abaabul ka yeeshay, iyaguna saas oo kale barnaamijkuna halkan usoo guuro oo maktabaddu halkan ay timaado oo xidhiidho badan ay sameeyaan, qeyb weyn bay ku lahaayeen. Masaajidkii inta badan ay ugu imanayeen waxaan ku lahaa meeshaa idinkaa ka mas-uula, idinkaa la wareegay. Waxaan leeyahay xafladdan qur-aanka lagu khatimayana inay xilka idinku wareejinayaan idinka. Markaa si fiican u dhegeysta kelmadaha, xil wareejin baa laydin keenay meesha, maadaama aad tihiin daayartii iyo dhalinyaradii xaafadda. Waxaa lana barayaa aqoontu in iyo tahay maamulnimadu inuu yahay markaa qori isku dhiib inay arrintu tahay. Fariinta aynu u dirayno maamulka dowladda hoose ee Hargeysa, xaafadan Ibraahim Koodbuur waxay u baahan tahay library ballaadhan. Hool uma baahna, laakiin library ballaadhan oo dabaqyo ah oo wax lagu barto oo dhammaystiran, oo qaybtii qoraalka leh, oo qaybtii daabacadda leh, oo qaybtii akhriska leh, oo qaybtii dhegeysiga leh, oo qaybtii daawashada leh. Maaha akhrisku keliya maktabadu librarigu buug keliya maaha. Waa in la helo qaybtii laga daawanayey, waa in la helo qaybtii laga dhegeysanayey. Waa maktabadu waa saasay caalamka markaasi weeyi. Qofku markuu akhriska ka daalo waa inuu helo TV uu daawado, aqoon dood ka socoto inuu daawo karo. Markuu daawashada ka daalo waa inuu helo qayb dhegeysiya oo halkan usuran u dhegeysan karo oo loo diyaariyo waa inuu helo. Saa daraaddeed baa ayay maktabaduhu yihiin caalamka muhiimad gaara u leeyihiin. Farintaas waa fariin dowladda hoose.
Waxa uu halkan ii soo degay 6dii Noofembar ee sanadkii hore 2023. Weli sanad buuxa ma degana, laakiin 12 sano oo ka horreeyey iyo weliba siyaado waxa uu deganaa qol kiraa ah oo uu ku jiray. Muddadaasi waxaa gacanta ku hayay xaafadda uun oo mas-uuliyiin iyo shacabba isku kaashaday. Sheekh Ciisena wadabdhexaad iyo garhwadeednu ahaa. Waxaa inaga maqan oo munaasabaddan soo ajiibi waayey, ka cududaartay inay kasoo gaadhaan oo safara ku maqnaa laba agaasime oo mid yahay agaasimaha wasaaradda horumarinta caafimaadka Doctor Xergeeye iyo wasaare iyo aan idhaahda agaasimaha wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Cabdirashiid Ibraahim, oo labaduba magaalada haatan ka maqan, balse ka mid ahaa guddidii qaadhaanbixiyaasha ahaa ee 12-kaa sano kirada ka bixinayay librariga. Iyagana halkan ayaan uga mahad celinayaa. Sheekh Ciise, Doctor Ciise ayaan ku wareejin doonaa oo ah imaamka Masjid Salaam oo magaca librariguna uu sito.
Waxa weye guusha ugu weyn Ilaahay baa iskale. Guusha labaad waxaynu siinaynaa Doctor Sheekh Ciise, oo runtii haddii aanu isagu aanu hawshaa dhabarka u ridan lahayn aanay hawshaasi hirgasheen. Marka culimmadii markaa masaajidka joogtay iyo odayaashii kale hawsha siduu isagu u dhaqaajiyey waagaa waxa weeye umay dhaqaajin. Waxay noqotay 4 sano kadib inuu sheekhu waxa weeye markii waxa weeye hawsha loo aan u bandhignay inuu sheekhu dhaqaajiyey.
Fikradda waxaan la imanay bal inaan horta annagu laftayadu aanu la imano dadaal, aan la imano, aan waxaanu hayno isu keenno, goob yar aan samaysano, kadibna aanu annagu bal horta ka bilowno meel aanu xilliga imtixaanada iyo xilliga magarasa duruusaha muraajacaynayno aanu wax ku akhrisano. Maanaan hayn arday xilligaa jaamacad dhigata, qaarkay way dhigan jireen maye, oo waan isku dhex jirnay. Wax laga yaabaa in laba saddex naga mid ay jaamacadda xilligaa bilaabeen, qaar aanay jaamacad dhiganayn. Anigu xilligaasaan maxaa garanaysaa dugsi sare dhamaynayey.
Waxaanu soo ururinay fikradda. Horta sideedaba qof baa bilaaba, inta kalena ma garanaysaay way ku raacdaa, oo ragga ina dee waa arrinkeen, ina waa aqbalkeen. Waxaan halkan ka xusayaa oon u mahad celinayaa oo ma garanaysaay ay tahay inaynu ducayno ninkii fikraddan iska lahaa, waa walaalkeen Maxamed Cali Xuseen oo Nasri loo garan ogyahay. Waa ninkii fikradda lahaa, anaguna waan ku garab istaagnay. Kadibna waxaanu keennay xilligaa wixii aan anagu awoodi karaynay. Dhowrkii buugaa ugu horreeyey aan soo qaaday, isna uu soo qaaday, ilaa lix nin oo iminka halkan ma garanaysaa qaarna inala joogaan naga maqan yihiin. Waa aniga, Nasri, Khadar Muuse, Mubaarig Muuse nin kaloo la idhaahdo, Mukhtaar Axmed Yaasiin, doctoorka inaan garanaysaa baan wanaan si fiican u garanaysan, Axmed Yaasiin Riraash. Rag noocaas oo badan iyo dhalinyar badan oo iminka xusin ayaa bugaagtii ay hayeen, kuwii wax ku baranayeen iyo kuwii gurigooga yaalay ay soo qaadeen. Qoli horoo aad garanaysaanoo saldhigga Koodburu dhowo, gabadha la khayra siyaalka uga duceeyen oo Safiya Ciise la ay leedahay ayayna siisay oo tiri dhowrka bilood ee ugu horreeya bilaa kiro ku deganaada, oo markaa la dhisay kii baanu deganayn. Waad garan kartaa qof intuu guri sameeyey, kharash ka galay oo waxaasoo ma garanaysaa juhdiya geliyey, inuu intuu idin siiyo uu idhaahdo wax ku akhrista dhalinyaradii xaafaddaa tiini, waa nafur aada u weyn oo ma garanaysaay ay tahay in lagu ammaano. Dadka kale ma garanaysaay wax haystana ma garanaysaa insha Allah iminka halkay maktabadu taagan tahay inay wax kusii darsadaan, oo siduu Nasri ka dhawaajiyay goob ma garanaysaa weyn oy leedahay aynu helno.
Maktabaddu inta ay jirtay waxaa soo booqday dad ka badan 200, aduu taqriiban inta udhexaysa 150,000 ilaa 200,000. Waxaa sidoo kale ka mid ahaa dadkii meeshan wax ku akhriyey ee maantana noloshooda ay marayso heer ay jaamacada ka baxeen, qaarna dhakhaatiir yihiin. Waa dad intaasoo jiiloo de kala dambeeyey oo la dareemi karo ku 13 sannadood maktabad shaqaynaysa kuna taalle, welibana aan guurguurin, hal goobo xaafadda ka mid a un. Dadkii intaas soo waday maanta waxaan halkan u marinaynaa way ku mahadsan yihiin. Ilaahay ajar iyo xasanaad ka siiyo intii ka faa'iidaystay. Waxaan leenahay waar idinkuna sidaa meesha u soo marteen ee u aragteen arrimaha khayriga ee bulshada dhexdeeda laga abuuro, bal idinkuna wixii aad bulshadiina kusoo celin kartaan ku kordhin karaysaan. Qofku isagoo dantiisa shakhsigaa wata ayuu tacaamka ee bulshadana wax ku kordhin karaa. Imiga maktabaddan waxyaabaha koobstay waxaa ka mid ah keliya goob wax akhris oo keliya maaha. Waxaa dhacday imiga in 3dii bilood u dambeysay tababare lagu qabanayay. Waxaa kaloo iyadana la arkay in dad maktabadda joogay buug ay soo akhristeen oo bugaagteennii saqaafada ee bulshadeenu qortay ka mid ahaa intay dib usoo akhriyeen bulshada ay la wadaageen oo wixii ay balbuuggaa ka fahmeen halkan lagu soo bandhigay oo su-aal layska weydiiyey. Marka waxay noqotay goob cilmiga lagu tarmiyo oo su-aal laysku weydiiyo. Fursad weyn bay deegaanka u tahay. Intan iyo in ka ballaaranba waanu ku hamiyeynaa haddii aanu ka mid nahay dadkii fikirkan qayb ka ahaa. Waxaanu doonaynaa insha Allahu oo mustaqbalka noo qorshaysan maktabaddu inay hesho dhul iyadu iska leedahay iyo dhismaha iska leedahay iyo barxaddii ay bulshada kula hadli lahayd. Intaasi waxa weeyaan hadafka dhowaan la hiigsanayo. Iminka intan ay shaqaynaysana waxaanu doonaynaa bulshada noocyadeeda kala duwan, hadday tahay dhaqanka, hadday tahay mas-uuliyiinta dowladda, hadday tahay dhalinyarada xaafadda, inay intuba ku xidhnaadaan oo ay noqoto goob ubadkoodii mar hadday imanayaan lagaga warqaato bal bulshada nooca ay u eg tahay, maadaama bulshada xaafadda bartan ku xidhan tahay. Qofka waalidka ee halkan ilmihiisa ku ogaada waa xubin kamida librarigu noqonaya oo dhaqaaquu la soconaya, wixii farsamee fikir nagu kordhin karo waa soo dhaweyneynaa. Barxaddan iskuulka ee librarigu uu ku jeedana waxaa lagaga faa'iideysan karaa in ummadda lagala hadlo. Qofkii barnaamij dadkiisa uga faa'iideynaya haya waa ku soo dhaweyneynaa. Maktabaddu way idin furan tahay.
Akhriska marka laga warramayo aqoonta, waxau ka mid yahay tiirkeeda ugu horeeya. Marka aad fiiriso bulsho xaafad dhan oo aad dhex socoto oo qofku aanu heli karin library wax ku akhristo, halkaana dadkana aad arkayso inay wax baranayaan, waxaad arkaysa halkaa inuu dacfi ka jiro,